Asxaabay, assalaamu calaykum. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waxaynu kusoo qaadan doonaa Lionel Messi oo jebiyey rikoodhka Puskas kadib shantii gool uu ka dhaliyay Estonia, Ronaldo oo sii dheeraystay gool dhalinta kulamada caalamiga ah, Erik ten Hag oo go'aan rasmi ah ka qaatay mustaqbalka Donny van de Beek. Dhanka kale, waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Intaynaan bilaabin, fadlan nagu soo bir, siina share garee, like-taaduna waa muhiim. Aan ku bilaabo ee Lionel Messi ayaa jebiyey rikoodhka Puskas, isagoo noqday xiddiga afraad ee ugu goolasha badan tartamada caalamiga ah kadib markii uu shan gool ka dhaliyay xulka Estonia. 40 jirkan ayaa dhaliyay dhammaan shantii gool ay Argentina ku badisay kulankii saaxiibtinimo ee ka dhacay dalka Spain. Xiddiga PSG ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed kale oo aad u fiican maalmo kadib markii uu noqday xiddiga garoonka kulanka ay koobka Finalissima ka qaadeen xulka Talyaaniga. Messi ayaa haatan xulka Argentina u dhaliyay 86 gool 162 kulan uu u saftay. Kaliya waxaa ka horeeyay Cristiano Ronaldo oo 117 gool leh iyo xiddiga Iran Ali Daei oo 109 leh iyo laacibka Malaysia Mokhtar Dahir oo 89 leh ayaa dhaliyay goolal ka badan inta uu Messi ka dhaliyay ciyaaraha caalamiga ah. Waana markii ugu horeysay abid uu Messi shan gool u dhaliyo Argentina hal kulan gudihiis. Waana markii labaad ee waayihiisa ciyaareed uu shan gool hal kulan ka dhaliyo, kadib markii uu sidaasi sameeyay kulankii ay Barcelona 7-1 kaga badisay Bayer Leverkusen sanadkii 2012 ee Championka. Dhanka kale, Ronaldo ayaa laba gool u dhaliyay xulka qaranka Portugal kulan ay 4-0 ku burburiyeen Switzerland oo marti u ahayd ciyaartooyda koowaad ee tartanka UEFA Nations League, waxayna hoggaanka u qabteen Group 2. Ronaldo ayaa 3 daqiiqo gudahood ku dhaliyay laba gool oo darandoori ah ka hor intii aan loo bixin wakhtiga nasashada, waxaana midka afraad raaciyay Joao Cancelo qaybta labaad. Sidaas ayuu Boortaqiisku ku helay guul 4-0 ah oo ay ka gaadheen Switzerland oo gool ay qaybtii hore la timid laga diiday. Labada gool ee Ronaldo uu dhaliyay ayaa ka dhigay tirada goolashiisa caalamiga ah 117, iyadoo uu weli sii dheereysanayo gool dhalinta kulamada caalamiga ah. Laba ka mid ah ciyaartoyda xulka qaranka Brazil ayaa gacmaha iskula tegay oo ku dagaalamay garoonka tababarka xilli ay isku diyaarinayeen kulan saaxiibtinimo ay la ciyaarayaan waddanka Japan. Neymar iyo ciyaartoyda kale ee waaweyn ee Brazil ayaa u soo yaacay si ay u kala qabtaan Richarlison iyo Vinicius Junior oo muran ku dhex maray garoonka dhexdiisa. Weeraryahanka Everton Richarlison oo lagu yaqaano inuu yahay ciyaartoy cadhadiisu badan tahay iyo daa'irka Real Madrid ee Vinicius Junior ayuu midba midka kale qabsaday raqabada, waxaana kala jiiday ciyaartoyda kale, iyada oo la arkayay Neymar oo dhabarka ka maray Richarlison oo dib u jiidaya. Tababaraha Brazil ayaa ka hadlay dhacdadan, hase yeeshee waxaa la sheegay in xaaladdu ku soo noqotay sidii caadiga ahayd oo tababarku halkiisii ka sii socday, inkasta oo dagaalkani uu si aad ugu faafay baraha bulshada oo ay taageerayaasha xulka qaranka dalkaasi ka falceliyeen. Xulka qaranka Wales ayaa u soo baxay koobka adduunka oo ay muddo 64 sannadood ka maqnaayeen kadib markii ay guul cidhiidhi ah ka gaadheen waddanka dagaalku ku socda ee Ukraine. Gareth Bale ayaa ugu dambeyntii xaqiijiyay riyadiisa ahayd inuu waddankiisa ku soo celiyo fagaarayaasha waaweyn ay muddo nus qarni iyo ka badan ka maqnaayeen, waxayna si toos ah uga qaybgeli doonaan koobka adduunka ee dhammaadka sanadkan lagu qaban doono Qatar. Xulka Wales oo ku ciyaaraya caasimadiisa Cardiff ayaa xaqiijistay inay kasoo qayb galaan koobka adduunka oo ay ugu dambeysay sanadkii 1958-kii, waxaana isku group noqon doona England, Iran iyo Mareykanka. Donny van de Beek ayaa si rasmi ah loogu wargeliyay inuu qayb ka noqon doono qorshaha tababaraha cusub ee Manchester United xilli ciyaareedka soo socda. Ten Hag ayaa sheegay inuu qorshihiisa ku jiro. Van de Beek ayaa wacdaro ka dhigay Ajax markii uu ka hoos ciyaarayay Ten Hag, iyaga oo gaaray semi-finalka Championka, isla markaana ku guuleystay horyaalka iyo koobka Dutch Cup. Qorshaha Ten Hag uu ku bedelayo Man United ayaa weli socda, iyadoo xiddigo waaweyn laga diray kooxda oo ay ku jiraan Pogba, Lingard, Cavani, Mata iyo Matic. Wararkeena ciyaar waa naga intaas, asxaabay. Intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.